Horta dhammaan magacay waxaa salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaan. Kolley alxamdulilah, dee Ilaahay mar labaad ayaan kolley muddada bulshadu in badan. Magacay waxa weeye Siciid Cabdilaahi Axmed.
Sideed u aragtaa khudbaddaas?
Wallaahi khudbadda inkastoon aad uga bogan, laakiin waxaa ka muuqatay de in madaxweynuhu uunan diyaar ka dhigin qabashada doorashooyinka, taasoo ku eedaynayo xisbi isagu ka mas'uul yahay dibudhaca ku yimida doorashooyinka. Markaa taasi waxna qabanaysa annaga maaha. Waxa weeye madaxweynuhu markii hore isagaa cayimay komishankana, isagunbaa iminkana hawsha u diray, isagunbaa haddana mar labaad komishanka iminka ku riixaya. Wakhtiguna wakhti laysla cayimanoo marka hore laysla garta bay ahayd.
Haddii aan ka hadlo arrinkuu ka jeediyey ee labada gole xisbi qaran ee labada gole ee guurtida iyo wakiilada, madaxweyne Silaanyo wuxuu sheegay horumarka iyo hiigsiga ay ku tallaabtay Somaliland iyo waxqabadka ay qabatay. Way jiraan dhalinyaro mucaarid ah oo ka soo horjeeda xukuumadda oo saameyn ku yeelanay wax markay waayeen tabashooyin ay waayeen inay dhaliil u soo bandhigaan. Xukuumadda sanadkan jirtaana waa xukuumad waxqabad leh, in la iska indhataro maaha. Xukuumadihii hore shacabku markay tabasho gudbiyaan dheg looma dhigi jiro, laakiin xukuumad dheg u dhigaysa oo lay maanta beeshii oo soo tabatay. War weli wasaaradda waxbarashada Somaliland weli nin muu qaban ee gobollada ka soo jeeda galbeedka. Annagu waxaan uga tilmaamay hoyga aqoonta, haddana maanta wasaaradda hayno, alxamdulilah.
Shakhsiyanna waan ku hambalyaynayaa khudbaddii qiimaha lahayd ee shanaad ee uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland. Xildhibaanada labada golena ay uga dhegaysteen si mug iyo miisaan leh. Halkaana uu ka jeediyey madaxweynuhu khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ah sanadkaa tegey wixii inoo qabsoomay iyo waxa aan inoo qabsoomin, waddamada deriskeenna iyo waxa ka socda, saamaynta ay nagu leeyihiin ama ay nagu yeelan karaan. Madaxweynuhu runtii khudbad taariikhi ah ayaabuu ka hor jeediyey labada gole, waxaana meesha ka saari doontaa hadallo ku tidhi kuteenaya oo inta ka xun in qarankan iyo madaxweynuhuba ay hana qaadaan diidani ay ku dhaliili jirteen madaxweynuhu anuu 2 daqiiqo wax ka badan aanu hadli karin ama aanu caafimaadkiisuba sax ahayn, taasoo iyaduna shalay tole meesha ka saartay inuu quus goysay.
Waxa weeyaan khudbadii shalay uu madaxweynaha uu meesha ka sheegay wax layska sii ogaa wey, laakiin annagu haddaan nahay gobolka Awdal, doorashaa la qabanayaa iyo saami baa la qabanayaa iyo tirakoob baa jirayo war inoo yaalla maaha. Annaga waxaa keliya na mara codsigii hore ee odayadeenna meesha ay magaalada ay u gudbeen madaxweynaha, kaasoo ah wixii gobolka iyo gobollada dhan ay saami wada wadaagayeen oo ahaa nin walba gobol walba waxa uu xaq u leeyahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shalay toole khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey labada gole, taasoo uu khudbaddii khudbad sanadeedkii ahayd, taasoo uu aad iyo aad uu u shaandheeyey ama u tafatiray wixii u qarsoomay, waxa u dhiman, waxa maaragtay kale ee la hiigsanayo iyo wixii maaragtay dowladdan Kulmiye iyo qarankan uu madaxweynaha maanta uu madaxweynuhu ka yahay ay qabteen, taas oo si mug leh oo aad iyo aad u qiimo badan aan anigu shakhsi ahaan soo dhaweynayo. Waxaana leeyahay madaxweyne, khudbad aad iyo aad u qiimo badan ayaad sheegtay, wixii qarsoomay, wixii aan qarsoomin iyo wixii u qarsoomay afartii sane ee xukuumaddu ay jirtay ayaa tafatirtay. Taasina waxaan ku leeyahay hambalya, hambalya baan ku leeyahay madaxweyne.
Oo shalay khudbad sanadeedkiisii uu kaga hadlay labada gole, horta aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay aragtidiisii waxqabad. Horta kolley waxqabadkuna isma qariyo. Intii ay xukuumaddan madaxweynaha Siilaanyo uu hayay waxa ay qabatay wax la taaban karo.
Taasi waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynuhu. Haddii dib loo doortana, kolley wax ka wanaagsan ayuu sii qabanayaa madaxweyne.
Shalay khudbad sanadeedkii hawqabteen labada gole, waan haddaan dhalinyarta nahay gobollada Awdal iyo Salal waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si farxad iyo hambalyo iyo sharaf iyo kalgacayl ku jiraan u soo dhaweynaynaa. Hanan isagana intaa in leeg hanu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa, maadaama wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo muhiima. Somaliland halka hay maraysuu ka hadlay, horumarkeegu halkuu marayuu ka hadlay, jiritaankeegu halkuu marayuu ka hadlay, waxqabadka dowladdu hay muujisay ee uu xisbiga Kulmiye ha uu muujiyey buu ka hadlay.
Oo ka horjeediyey labada aqal ee ku kubaya Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana u arkaa inay tahay khudbadaasi khudbad taariikhiya, sababtaa waxay khudbadaasi waxay taabanaysay dhinacyo fara badan ay taabanaysay. Sababtaa wuxuu ka hadlay madaxweyne Siilaanyo, wuxuu ka hadlay dalalka jaarka nahay sida Yemen buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xiriirkii Somaliland Soomaaliya u dhexeeyey, wuxuu ka hadlay Puntland siday maaragtay madaxweyne Cali Gaas u soo wada xiriireen. Markaana khudbadda waxaan arkaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay, soo jiidaysana ku samaysay dhalinyarta iyo ardayda oo wax ka barta Somaliland. Waanu ku taageersanay madaxweyne Siilaanyo.